Xarunta cilmi baarista iyo daraasaadka IFIS Center ayaa qabatay bandhig oo lagu soo bandhigayay daraasadda sahayda ardayda Soomaaliyeed, waxaana bandhiga ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ardayda dhigata jaamacadaha iyo iskuulada ku yaala dalka. Ugu horeyntii, guddoomiyaha IFIS Center Cabdiqaadir Guure ayaa ka warbixiyey bandhigga daraasadda ay sameeyeen.
Maanta waxaynu u ballansannahay cilmi baaris aada u ballaaran oo aanu ka samaynay dhanka waxbarashada. Magaceeduna wuxuu yahay sahayda ardayga Soomaaliyeed. Ereyga sahay, sidaynu fahmi karno, qofka marka uu rabo inuu safar galo, shayga ugu horeeya oo uu diyaarsanayo waxay tahay sahay. Kadib markuu qorsheeyo safarkiisa, waxa uu diyaarsanayo waxaa weeye sahaydii gaarsiin lahayd meesha uu u socdo. Sidaa darteed, sanad walba waxaa soo qalin jabiyey dugsiyada sare arday aad u tiro badan. Ardaydaa waxay ku biiraan jaamacadaha ayaga oo weli u baahan tala bixin iyo jihayn saxa inay helaan. Waxaa adag ardayga in uu raadsado qofkii munaasabka ahaa ee siin lahaa taladii munaasabka ahayd. Sidaa darteed, waxaynu ogaanay baahida loo qabo in la sameeyo cilmi baaris aad u ballaaran oo lagu soo koobay aqoon-yahanka tala bixintii uu ka bixin lahay xilligaas iyo marxaladda kala guurka ah. Cilmi baaristii ayaan waxaan ku soo koobnay buug ka kooban shan cutub oon ugu magac darnay Sahayda Ardayga Soomaaliyeed.
Qoraa Maajid Xuseen oo ah qoraaga buugga ayaa falanqeeyey daraasadda sahayda ardayda Soomaaliyeed, waxaana madasha ardayda ay ku weydiiyeen su'aalooyin la xiriira daraasadda.
Ujeeddada daraasadda wax kale ma aha, waa inay ardaygu qofku markuu safar u yahay wuxuu u baahan yahay sahay. Haddii aad 30 maalmood safrayso, sahay 30 maalmood leeg waa inaad haysataa. Haddaad sanad safrayso, sahay 30 sanadkaas la mid ah waa inaad haysataa. Ardayda Soomaaliyeed ee qiimaha leh ee hoolka qofka hadda hore fadhiya hadduu dib u fiiriyo uu jeclaan doono inuu aad ugu farxo inuu daymadooda arko in ay helaan sahay ku filan 5ta sano, 6da sano, 7da sano jaamacadda ay u gudbayaan inay helaan ayaanu ku dadaalnay. Marka ahmiyadda guud ee daraasadda waa intaas.
Adiga og xaaladda adag ee haysta gabdhaha ardayda Soomaaliyeed marka ay galayaan jaamacadda, dhinacyada waxbarashada iyo mustaqbalka shaqada, maxaa tala ahaan ugu soo jeedin lahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee jecel inay waxbarashadooda ay horumariyaan? Dhinacyada caqabadaha haysta sidee uga hortagi karaan oo ay horyaalo?
Horta waxaan halkan arday oon jaamacad iskala soo baxnayn waa joogaan. Waxaan soo xasuustay macallinkayga oo dad badan oo macallin usoo halkan fadhiya oo xitaa xilal hayay, Professor Culusow oo maadada xisaabta noo dhigi jiray jaamacadda noogu dhigay. Wuxuu dhihi jiray wiilashu markay jaamacadda dhameeyaan hal fursad besaa u furan, ama waa shaqeynaa ama wuu shaqeynaa, fursad kale ma jirto, wuxuu rabaa ha ka shaqeeyo. Gabdhaha laakiin wuxuu yidhi laba fursad u furan, ama nin shaqaystay aroosaya ama iyadaa shaqaysanayso. Marka gabdhaha waa naga fursad fiican inaan leenahay. Waxaan anaga rajaynaynaa gabdhaha shaqaystana dee wiilasha jaanisku heli waa inay shaqaystaan, dee inay shaqa abuur u sameeyaan.
Intaa kadib waxaa madasha ka hadlay mas'uuliyiintii ka soo qayb galay bandhigga, waxayna talooyin siiyeen ardayda Soomaaliyeed.
Hal dardaaranaan ugu darayaa: haddaad doontaan maaddo scientifica inaad baratid, maaddo scientific inaad baratid ama maadadaad doonta jaamacaddaas inaad ka heshid, hal shardiyaa ku xiran caalamiyan. Waxaa lagaa rabaa, dhagaha aada u fara dhallinyaradiinu, maadada mathska la yidhaahdo wey, mathematicska inaad ku dadaashaan. Haddaad doonaysaan dhakhtar inaad naqatid, injineer inaad naqatid, ma gelaysid dhakhtar iyo injineernimo haddaadan haysanin e aadan jaamacadda aadan ku haysan. Profesorka waa iga dhalinyaryaa, saa ka markhaati furi doono. Maadadaasaa ugu daran adduunka. Waxaa kaloo aan maqlahayay gabdhaha iyo dhalinyaro hadda jaamacadda gasheesh ka hadlaysa arrintan ah aqoonsiga shahaadada. Adduunka nidaam ma jiro shahaadooyinka lagu aqoonsado. Jaamacadaheena waa bateen. Waxaad dareemaysaa marka culays inuu ku yimid, waana jiri jirtay arrintaas. Dowladda ma maamusho, shaqa kuma laha. Waxaa maamulayaasha jaamacadda ayaa laga doonaya inay sameeyaan.
Guriga waxaa ooli jiray howlaha guriga, waxyaabaha aan ku maamulano o dhan annagaa samaysan jirnay. Laakiin hadda wixii waan soo wada dhoofsanaa. Tallaajad baa taalla, mukayf baa yaalla, korontaa taalla, TV baa yaalla, tubbaa taalla. Intaas haddii aadan waxba ka qabanaynin.
Oo markii bir yar ay jabto bannaanka loo raadinayo, lacag lagu bixinayo, haddana aad jaamacad ka soo baxday, shaqana aad reerka ka rabto, bal iswaafaji. Hantida aan leenahay annaga waa bar iyo beer iyo bad. Inta bannaanka taalo oon u baahnayn in gudaha laga raadiyo. Kulliyadaha noocaasa uma badna kuwa la barto, sababtoo ah istaraatiijiya aragti dowladeed bay u baahan yihiin. Jaamacadaha private-ka iyo kama dhowa nolosha. Marka intaas xoolo iyo beer iyo bad waa meeshay nolosheenna ka dhowdahay oo in xoogga aada loo saara ay tahay. Waxa soo raaca ama ka muhiimsan waa waxyaabaha insaaniga ah oo la xiriira culuumta maamulka iyo maaraynta iyo hagidda bini aadamka la xiriira. Laakiin nuxurka wuxuu yahay, had iyo jeer waa inaad ka fikirto maxay dadku rabaan ma ahee, maxaa baahida ka tarjumaya nolosheenna iyo bulshada, maxaa adduunku maanta u baahan yahay.
Ardayda markay dugsiga dhexe ka baxaan, idinkuna daraasa inaad ku dartaan. Dugsiga dhexe marka laga baxo, xilliyadii dowladdii dhexe Soomaaliya 1990-kii ka hor, 91-dii ka hor, waxaa jiray xirfado la barto: Kalkaaliyaasha caafimaadka, xoolaha, beeraha, badda, farsamada, waxaasaa jira oo dugsiyo sare ah. Marka waxaan soo jeedinayaa ardayda dugsi dhexe ka baxa inaanay wada aadin dugsi sare oo toos ah, oo qaarkood ay xirfaddaba marka hore aadaan. Haddaad dhakhtarnimo rabtid oo waxaad rabtid dhakhtar ay tahay, waxaan ku talinayaa inaadan dugsi sare aadin oo aad aadid dugsiga lagu baranayo caafimaadka aad aadid. Waxaa rabtaa xanaanada xoolaha inaad aadid, xoolaha aad aadid. Waxaa rabtaa beeraha, beeraha inaad aadid. Waxaad rabtaa farsamo, farsamo inaad aadid. Waxay sahlaysaa hadhowti marka aad ka baxdid dugsiga sare, waxay fududaynaysaa meesha aa u leexanaysaa lasii garanayaa. Kaasi waa qodob.
Waxaan rabaa inaan hal mar idinkuga dardaarmo. Kolleyn dadku waxay wax u bartaan inaan mustaqbalka wax lagu helo, shaqo lagu helo, after that nolol lagu maareeyo, sax waay. Laakiin adiga mustaqbalkaaga iyo waqtigaad helaysa Ilaah baa yaqaane. Asal waxaa ah inaad wax barato. Adoo wax bartay gurigaaga joog, baagamuuddo ahaw. Adoo wax bartay shaqo kale iska qabso. Adoo wax bartay lo'daada iska ilaasho, geelaaga iska ilaasho. Maalinay ku anfice waxaa baratay.
Ugu dambeyntii waxaa bandhiga shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey taabageliyaasha iyo xubno kale oo ka qayb qaatay daraasadda. Cali Caynte, Horn Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.